Gacmahayga ay ha gaagaabnaadeen, laakiin waxaan ma aaminsanahay gacmaha dhaadheerba inay culays yihiin, taana ay naxariis Ilaahayba ay tahayba gacmaha gaagaaban culays Ilaahay iga reebo inayba tahayba.
Waxyaabaha kale ee caadiga ah dadku waxay isweydiin karaan, gacmo yaa u labiso?
Siduu musqusha ku galaa?
Haa, su-aalaha noocaas camal bay isweydiin karaan, haa.
Dharkii baan ku dhaqanhayaa, waan ku qabaysanahayaa, waan ku soo xaajoonahayaa, wixii aad qabanaysid oo dhan baan kula qabanhayaa. Marka alxamdulilah, ma aaminsani inay maanta ay wax iga maqan yihiin.
Maxamed Siciid Guuleed oo ay dadka intooda badan ugu yeeraan Gacmo waa 30 jir soo galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab bishii toddobaad sannadda 2008-dii, isagoo ka yimid dhanka Soomaaliya oo ay amni darro ka jirtay wakhtigaa. Gacmo lixaadkiisu ma dhammaystirna oo waxa uu naafo ka yahay gacmaha. Waxaan marka hore weydiiyey in uu ku dhashay curyaannimada iyo in kale.
Curyaannimadan horta ma ku dhalatay oo ma Ilaahay baa ku dhaliyay, mise waxaa jirta wax kugu dhacay oo kuu riday?
Waa ku dhashay, alxamdulilah, iyagoo sidaana baan dhashay, alxamdulilah. Maantana waa kaasa, waa anigaas wax walbeeta ku qabsanayo.
Gacmo ayaa waxbarashadiisa ku bilaabay xerada qaxootiga Dhagaxley isagoo gaaray ilaa fasalka toddobaad. Waa kan isagoo iiga warramaya heerka waxbarashadiisa iyo caqabadooyinka soo food saara inta uu ku jiro raadinta cilmiga.
Ilaa iyo hadda galaaska toddobaad ayaan ku gaaray waxbarashada. Haddana maxaan rajeynayaa in waxbarashadada inaan sii wato insha Allah. Marka
Qoraalka wax qoritaanka see isku tihin?
Qoraalka wax qoritaanka okay, waxba igama qaldana. Marmarka qaar markii miiska ama iga fogaado markaas ayada ama kursiga oo igu yaro gaabto, markaas xoogaa yaro maxaan dareemayaa inaan gaari waayo miiskii aan wax ku qorahayo buugta marka ayada ay saarnaayeen.
Laakiin qalin haddaad hayso, sida qofka caadiga gacanta waad qori kartaa, waad ku qori kartaa.
Qalin haddaan haysto, sida qofka caadiga ah baan wax ugu qorahayaa. Sida ay dadku isticmaalaan baan u isticmaalaa, alxamdulilah.
Marka ugu dambeyn, class toddobaad markaad gaartay, maxaad usii weyn weysay waxbarashadaadii oo maxaad u joojisay, mise waa see saaqidisay Soomaalida dhaaf?
Maya, kama saaqidinin, ayadoo ay jiraan caqabado kaleeto.
Kula kaftamaya, kaftan bay iga tahay.
Waxbarashadeeda aniga hadeertaan waa iska wataa, iyadoo sidaas ay tahay baan iskoolkaygana aan dhigtaa, suuqaygana aan ka xamaashaa, nolol maalmeedkayga aan kusoo saarsado.
Weli waa dhigataa?
Welina waa dhigtaa, haa.
Arrinta iga yaabisay ayaa ah in uu Gacmo ii sheegay in shaqadiisu tahay xirfadda darawalnimada. Kadib waxaan weydiiyey su'aashan.
Shaqadaada caadiga waxaad ii sheegtay inaad tahay darawal, oo dadka qaarkood wax la yaab leh ku noqonaysaa qof curyaan ah, amaba hada curyaan curyaan ma tamahan, qofka gacmihii wax lagu wadaayo curyaanka inuu gaari wado la yaab bay ku noqonaysaa. Sidee dadka uga dhaadhicinaysaa arrintaas inay suurtagal tahay?
Walaal, qofku marka uu wax qabsanahayo, horta haddii uu qofka u yiraahdo aniga gacmo malihiyo, waxba ma qabsanahayo, oo gacmihiiba aad isa saarato, horta cid wax kuu qabanaysa ma lahan. Qofka bini'aadankana waxa uu wax ku qabsado horta maxaa weeye qalbiga, ma ahan gacmaha waxa uu wax ku qabto. Qofka haddii qalbigiisa, niyadiisa uu rabo inuu horumar u gaaro oo nin shaqaysta uu noqdo oo shaqaysanayo, qofka bini'aadanka ah qaab walbeetaba ha ku shaqeeya. Marka ma ahan qofka markasteeto inuu yiraaho anigoo qofkaas curyaan baanahay, waxba ma qabsan karo. Taa iyada ma ahan protocol ka mid ma ahan iyo waxqabadka qofka bini'aadanka. Marka waxqabadkiisa asaga baa muujin kara, asagana qof walbeetana waa sida uu iska dhigo. Marka alxamdulilah, waa ku kalsoonaha. Dadka waxay yidhaahaan qofka ninkan gacmuhu la-yahay, baabuur ma wadi karo, wuu nala gedinahayaa. Qofka ma sii daneeyo, aniga ma sii dhegeysta. Marka anigoo markaas ku kalsoona aqoonteeda iyo waxbarashadeeda iyo aqoonta aan usii leeyahay birta iyo markaas aniga marka meelaha aad khatarta la marahayo oo kaleeto aad ku xisaabtatid waxyaabaha dhibka oo kaaga imaanayo, qofka aqoontiisa ku xiran tahay. Ha fiirin qofka asaga sida uu yahay, asaga qofka waxaa fiirisa aqoontiisa iyo waxa uu qabanahayo. Inaa marka adiga aad fiiriso ma ahan qofkaas meel buu la-yahay oo markasteeto aad adigu iska dhadhacso qofkan meel buu la-yahay, waa curyaano, waxba ma qabsan karo, oo markasteeto in la hago u baahan yahay. Taas ma ahan qofku wax oo asagu bahalkii, waa waxyaabaha dadka bini'aadanka ay dhahaan. Marka adiga marka waxaa fiican inaad marka iyada adiga aad qof wax qabsan karo oo wax soo saaran kara ilaa aad tahay oo soo wax walbeetana aad isku daydo inaad qaban karto.
Oo wax barnaamijkaaga uu noqdo hore u gal, wax walbeeto dhib kala kulantaya, wax walbeeto adiga. Marka waxaan lagu dhibaatan waxba laguma faa'iido. Marka wax walbeeto marka waa waxqabad bay u baahan yihiin, maskax bay u baahan yihiin. Marka alxamdulilah, sidaas iyadoo ay tahay baan ku xamaashaa, wax ku qabsadaa, baabuurta aan ku wataa. Marka alxamdulilah, waxba dhibaataa kalama kulminin, iyadoo mararka qaar ay askarta ay dhahaan oo ninkan waa ogyaana, waxba ma qaban karo, dadka buu shilgelinhayayo. Anigoon dhag aan kala qosaynin. Qofka waxa waa la dhegaystaa, fuliiska lagala baxa, waa laga socdaa, laakiin qofka inaad kusii burogaraamto aad tiraahda ma ahan qofkaas muxuu ku lahaa, adigii baa habsa ku noqonaysa. Dadku waxay rabaan ha ku dhahaan, laakiin inta muhiimadda ah kala bax, ka soco.
Waxaad ii sheegtay dadka inay ku dhahaan ninkan waa curyaan, ma wadi karo, ma rabna inaan noloshanada halis ku gelino. Marka aad dadka aad ka dhiga adeegtoodan hadalkooda dheg jala qusin ood kasii socoto ood adeegii ama gaarigii meeshaad rabtay meeshay rabeen aad u geyso ood u geyso oy aaminaan gaariga, markuu safar kuu dhamaado aad ka degto, maxay dhahaan ayaga? Jawaab nocmaad kala kulanta haddana?
Qofkan haddee inuu yahay qof aqoontiisa ku kalsoon oo aqoontiisa dadka ku meel marin kara, marka ayada wixii aqoon ule inuu yahay qofku, taasaa muhiimadda ay tahay. Wixii inaad marka aad aqoon u leedahay baa fiican horta. Waxaan ayada ah aad qabanayso horta, marka ayada waa inaad qaabka aad u qabanaysid iyo marka aad qabanaysid marka ayada wixii aqoon aad usii leedahay.
Meeshaad rabtid markaad geyso, marka way ku riyaaqaan, way ku mahadceliyaan.
Haa, way ii mahad celiyaan. Marka haddana dadka dhiirigelin dheeraada bay isiiyaan dadka inaan aan sii shaqaysto, hawsheeda aan sii wato, haddana aanan meel aanan u fariisanin. Wayna ku mahadsan yihiin.
Sifo aan wax badan uga ogaado sida qof curyaan gacmaha ka ah uu ugu shaqaysan karo xirfad darawalnimo gaari, oo aan wada ognahay qaybta ugu muhiimsan ee isteerinka inay u baahan tahay gacmo awood leh, ayaa waxaan Gacmo la raacay gaari yar aniga oo cabsanaya.
Let's go. Goormeed bilowday inaad darawal noqoto oo gaari wado?
Sanadii 2018.
Yaa ku bara marka, yaa kaa saaciday inaad gaari barato? Maxaana kugu abuuray fikir ahaan? Yaa maxaa kugu abuuray inaad gaari wado?
Gaari waxaa igu abuuray inaan gaari wado aniga oo dhalinyaro ah oo shaqo haysanin. Meeshaan Kenya shaqa ma lahan. Anoo arday ah oo iskool dhigta baan bilaabay. Haddana fikrad maxay ku dhalatay anigoo iskoolkayga wata inaan shaqaysto. Marka kirishbeynimaan kasoo bilaabay. Kirishbeynima saan kirishbeynigu ahaa, waa kana haddaba darawal baan noqday, waa anigaas gaariga wada.
Ma jirtaa marka wax dhibaatooyin ah oo ama carqalada kaa soo gaaray intaad baranaysay ama intaad ku guda jirtay xirfadaada darawalnimo, ma jiraan?
Wallaahi wax iga soo gaaray way badan yihiin, laakiin saas uma sii wadin.
Maxaa kugu dhiban oo hadda ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa anagoo maalin baabuurka baasitaan ay tahay, qofka tookada ku hormara uu birmo uu leeyahay, yaa baabuurka naga dambeey naga daba imaaday. Haadka dambeetaa haystay, haadka dambeetaa ay soo go'ay muddo hal saac. Gaarigana five buu ku socday. Muddo hal saac oo kaleeta baan ku socday baabuurka hoostiisa. Bareeg uma sii qaban, anoo dhaawacii ah baan shaqadayda sii wato. Bareeg uma sii qabanina, waa iska shaqaystay oo.
Gacmo ayaa ii sheegay in caqabadda ugu weyn ee shaqadiisu ay tahay inay dadka aaminsaneen inuu wax qabsan karo maadaama uu curyaan yahay.
Saa ognahay, dadka curyaamiinta ah waxaa jiro yara xuquuq ay bulshada kala kulmaan ama dadka kala kulmaan. Adiga shacabka aad ku dhex nooshahay qaab noocma aad kala kulantaa mise sidee kula dhaqmaan?
Waa ay jirtaa xuquuqaas, qofka in la yidhaaho qofkan waa curyaan oo waxba ma qabsan karo, oo bulshada ay siyaabo kala duwan ay ula dhaqanto, waa ay jirtaa. Laakiin annagu waxa iyada ee ma sii fiiriyo. Anigu marka ani shakhsi ahaanteyda aan iska hadlo, qofkaas waxa uu ku hadlayo waa dhegaystaa, dheg kale kuma siiyo, kuma sii mashquulo. Qofkaas asaga unbaa habsan noqonahayo. Marka adiga haddii aad kusii mashquusho, adiga unbaa habsan ku galahayo.
Marka waxyaabaha noocaas oo kaleeta marka aniga ma sii fiiriyo oo ma sii daneeyo. Marka qofka wuxuu raba ha iska yiraaho. Marka dadka qaarna way jiraan oo 90% dad ay dhahayeen qofkan waa curyaan, oo marka iyada marka Soomaali haddii aan nahay, qofka curyaanka ama meel haddii uu leeyahay, ama lug hala aado ama il hala aado ama gacan hala aado, dadka waxay dhahaan qofkan waa curyaan oo waxba. Markasteeta asaga wuxuu u baahan yahay in asaga la hogaamiyo ama la hago. Marka taa iyada ma aaminsani aniga. Marka taa iyada maxaan leeyahay, way jirtaa bulshada marka waxyaabo kala duwan, siyaabo noocaas oo kaleeta inay dadka ay kula dhaqmaan, laakiin aniga waa ma sii daneeyo oo ma sii fiiriyo. Marka waa dhegeystaa, marka waxyaabaha noocaas waa iska dhegeystaa, waa fiiriyaa. Marka fuyuudka kala bax, ka soco. Marka ha sii danin adiga, ka soco oo laskuma mashquuliyo qofka muxuu ku lahaa iyo haddii aad tiraahdo adiga habsan ku galahayo. Marka ha sii raacin adiga marka.
Aad iyo aad. Waxaad ii sheegtay inaadan qof isdhiiba ahayn, qof aad u shaqaysto, laftirkiisa waxbarashada ku jiro. Hami intee la eg baad aan dhihi karnaa Gacmo uu leeyahay?
Wallaahi maxaan ku leeyahay, hamigaaga marka adiga haddii aad isdhiibto, adiga aad isdhiibto, aad tiraahdo bas weeye waxaan, aad iska niyad jabiso, aad tiraahdo waxbarashada heer kuma gaari kartid, gacmaha waxba kuma qabsan kartid, waxaas ma qaban kartid aad tiraahdo, dee adigiibaa dhulka isdhigayo, niyadeeda iska sii dilaysaa. Marka wax walbeeto kuusaa caqabad kastoo kaa hor imaata inaad ka gudbi karto.
Hadda maxaad rajeynaysaa marka hamiga mustaqbalka? Maxaa ku rajo weyntaa inaad qabsato maanta oo aad dadkana hadda dadka way yaaban yihiin oo nin shaqaysanayo gacmo lala yaaban yihiin, laakiin waxaa kasii qurux badan lahayd markaad wax kale horumar kale sii gaarto, aad bay ayana usii yaabi lahaa nin gacmaha.
Waa rajaynayaa mustaqbalkayga iyo horumarkayga inaan horay aan usii wado, xataa aqoontayda aan sii faa'iideeyo, shaqadeydana aan nin horumar ka gaara aan noqdo insha Allah.
Ma rajeynaysaa marka maadaama qof curyaan aad tahay dadka curyaamiinta inaad caawiso? Adiga fikirkaas ma kugu dhashaa, ileen maadaama aad aragtay dhibaatadeeda oo dadka qaarkood adiga inkastoo aadan dhibaatada ahaan aad u arkin, laakiin dadka ay ku micnaha kuu xisaabinayaan qof curyaan ahaan, hadaladooda waxaad maqashay. Ma rajeynaysaa dadka inaad curyaamiinta ama aad caawiso oo aad ama training aad u samayso oo niyad u dhisto, dhahdo ha isdhiibina, curyaannimada ma ahan inaad awoodin wax? Ma rajeynaysaa fikirka noocaas ma kugu dhashaa, ma ka fikirtaa marka qaarkood?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad noocaasa oo kale, dad curyaamiinta way kala duwan yihiin, kuwa sii way sii kala liitaan, kuwa waxaa jira baraalisa, kuwa waxaa jira gaarigacan baaskiil oo ku socda, kuwa waxaa jira indhaha gacanta la hayo, kuwa waxaa jiraan la hagahayo. Marka dadka qaar curyaamiinta dee dadka way kuwa dhiirigelin in la siiyo u baahan iyo kuwa ayaka dhiirigelin dadka siiyaan. Marka kuwaas ayaga marka waxaan leeyahay marka in la dhiirigeliyo oo horey loo wado oo mustaqbalkooda iyo tiinkooda niyadda aan laga sii dilinin, marka oo marka la dhiirigeliyo oo wax walbeeta inay qabsan karaan, oo dad adiga iyo qofkaas ee lixdiisi lixaad qaba iyo adiga Ilaahay idima kala jecna sida ay wax u qabsanhayaana, taas Ilaahay awoodiisa bay ku xiran tahay. Marka niyadda inaan laga sii jabinin. Marka dadkaas curyaamiinta way kala duwan yihiin, marka sidaas ayada ah.
Marka haddaad horumar samayso, nolosha horumarka gaarto, waad rajeynaysaa inaad wax u qabato dadkaas?
Insha Allah, haa.
Waxyaabaha kale ee caadiga ah dadku waxay isweydiin karaan, gacmo yaa u labiso,
siduu musqusha ku galaa?
Haa, su'aalaha noocaas camal bay isweydiin karaan, haa.
Alxamdulilah, musqusha waxay dhiba malahan, dharkii baan kugula, dharkii waa kaasaa hadda gacmahaygii wax walbeeta ku qabsanaya, musqushii baan ku galahayaa, dharkii baan ku dhaqanahayaa, waan ku qabaysanahayaa, waan ku soo xaajoonahayaa, wixii aad qabanaysid oo dhan baan kula qabanahaya. Marka alxamdulilah, ma aaminsani inay maanta ay wax iga maqan yihiin. Marka maxaa ma arkaaba gacmahan dhaadheerba inayba yihiinba culays, gacmaha yararkaaba ay alxamdulilah naxariis Ilaahayba ayba tahayba. Ayadoo taas wixii aad qabanaysa hadiiba aan kula qabanahayo, baabuurkaa daawadaysid, haddii aad musqul aad galaysid, haddii aad dhar dhaqanaysid, haddii aad cunto cunaysid, haddii aad qabaysanaysid, intiiba aan kula qabsanahayo. Gacmahayga ay ha gaagaabnaadeen, laakiin waxaan ma aaminsanahay gacmaha dhaadheerba inay culays yihiin, taana ay naxariis Ilaahayba ay tahayba, gacmaha gaagaaban culays Ilaahay iga reeba inayba tahayba.
Gacmo ayaa sidoo kale ii sheegay inuu leeyahay xirfad labaad, taasoo ah dabaasha, wuxuuna iigu goodiyey inuu iga rayn doono haddii aan galno tartan dhanka dabaasha ah.
Dabaasha haa, aad iyo aad, dabaasha aad iyo aad waan aqaanaa dabaasha. Anigoo markaa iyada kusoo tabaalbartay baraagahan loo isticmaalay wadankeena hadda, baraagaha waxaa la isticmaalaa biyaha oo la qodo, oo baraagaha baan kusoo tabaalbartay.
Marka dabaalka seeta waan garanaya. Marka waxaana isoo dabaalbaran wiil walaalkay oo da'dii aniga iga weyneyd ah, khayr Allaha siiyo.
Qaybta ugu badan dabaasha waxaa ku jirta gacan saar oo ah dabaasha aad Soomaalida u taqaano oo inay gacanta lagu dabaasho ah. Marka ma xirfad kale oo isticmaashaa jirto mise gacan saarkaas laftirkeeda gacmahaad ku isticmaashaa waa gacan saari kartaa?
Haa, waa gacan saaraa oo gacmaha laftirkooda waa ku dabaashaa, anigoo haddana inta badan meelaha khatarta ah kaga dabaasha jeego jeego, oo markaas gacmaha markaa aan dhaho macnaha oo markaas kagama bixi karta biyahan, awoodooda way ku reebanaysaa. Markaas meelaha ilaqahayo kaleeta aan uga baxo jeego jeego, oo markaas aan isticmaalo lugaha oo saan iskaga reebayo iyo jeego jeegadaas markaas ayada ah.
Hadda meeshaan joogno waxay leedahay meel war ama ay dhahaan lag ay biyo galeen. Diyaar ma tahay inaa aniga aad igula tartanto dabaal? Diyaar ma tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigoo marka tan waxba uma arkaba, iyada oo bad iyo baraago kasii weyn oo khatar ah aan kusoo dabaalanaynay, tan ayada waxba uma arkaba taa ayada ee dabaasheeda. Haddii xataa ila qayso, waxaa u arkaaba anigoo si raaxaala socdaalba ku dhex marhayo.
Ciyaar maaha baashan, mool waa way ku laqi kartaa ogow.
Moolkaas ay tahay ayaan xataa kasoo badbaadinaa dad markaas ayada ay laqday maalin dhaweyto markii aan tariibka hadda ugu dambeeyey, cunuga warta ay laqday dadka wax kasoo badbaadiyey baan ku jiray. Oo warta kula dhex jiray oo soo badbaadiyey oo ninkaas ee moolka meesha uu marka uu ku dhintay raadinayay oo wax kasoo bixiyey.
Ani ragga dabaashaan ku
Alxamdulilah, markaas kalsoonidayda waan ku kalsoonahay. Marka wax walbeeto aan qabanahay, marka waxaan kalsoonahay inaan qaban karo.
Ani ragga dabaashaan ku jiraa. Tartankaas maxaad ka filaysaa haddaan tartan galnanay?
Inaan ku guuleysan doono.
Waa kan anigoo mar kale waqti la qaadanayo Gacmo oo qabsanaya hawl maalmeedkiisa daruuriga ah.
Marka wax kiida dhan confidence-ga dhan taas waa. Codkaana ka xaraynaa codkaas. Actual song.
Marka waxaan ku weydiinaya, ilaa goormeed bilowday dhaqitaanka?
Ilaa iyo intaan ka qaangaaray, ilaa iyo hadda aniga dhaqada dharkayga. Marka inaa aniga aan dhaqo baan ku kalsoonahay. Marka qof kaleeto inuu ii dhaqo kumaba aamin qabo, macnaha inay wasaqda ay iga baxayso. Marka anaa dhaqo, sidaa darteed ayadoo aanan dadka ay leeyihiin maamada aan kuu dhaqo, gabdhaha ay leeyihiin aan kuu dhaqo, baan ogolaan in la ii dhaqo. Aniga baa ku kalsoon inaan aniga aan dhaqo. Maba kalsoonin dadkaas dharka ay ii dhaqayaan, macnaha inay wasaq ay ka baxayso. Marka waa ka alxamdulilah, hadda waa aragtaa waxaa meesha ku waran anaa dhaqay. Haddana kan waa aragtaa, waa kii ugu dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan ku labisto. Marka waa ka.
Gacmo, horey waxay igu sheegtay inaad adiga dharkaada dhaqatid, maantana waa kanaad dharkaada dhaqanaysaa. Marka ilaa goormeed dharkaada dhaqanaysood bilowday inaad dharkaada adiga dhaqato?
Qaangaaray inaan dhaqanayay ilaa iyo hadda, alxamdulilah, waxba dhiba kuma qabo. Waa kana hadda waa arkaysid oo aan dhaqahayo, oo kaas anigu muujinayay. Dee waa aniga sidaa isku laba rogayna, waa kaas. Waxba marka dhibaato ah ma lahan, alxamdulilah.
Dadka kale marka oo familka iyo inay ku dhaqaan, soo marmarka qaarkood kuma dhahan aan ku dhaqano?
Haa, marka kuma kalsooni. Marka inaan aniga aan dhaqdaa baan ka jeclahay. Macnaha maxaa ma aaminsanahay, macnaha inaysan wasaqdiga iga baxaynin oo aniga inaan dhaqdo aan ku kalsoonahay.
Marka wax saameyn ama wax dhibaato ama ay ku geysataa?
Maya, waxba dhibaato ah oo saameyna oo ii geysato ma lahan. Oo xoogaa yara maaragtay daal daal aan ka ahay. Marka alxamdulilah.
Dadka dhaqitaanka gacmo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gacmaha lagu qabto oo gacanta awooddeeda u baahan. Marka dadka aan aaminsanayn inay gacmahooda wax ku qaban karin oo ka dhadhacsan tahay inaysan waxba qabsan karin, maxaad leedahay?
Hadda qof aan rabin weeye inuu wax qabsado. Gacmaha ma ahan wax wax laga qabto, macnaha qalbiga baa wax laga qabtaa, gacmahana marka waxaa waaye gacmaha qofka marka qalbiga niyad ahaan uu qofka wax u qabsadaa. Marka niyadiisa haddii uu qalbigiisa uu nadiif yahay oo inuu wax qabsado uu talagalo, wax uu qabsan karaa.
Dardaaran ahaan adiga maxaa siin lahayd?
Dardaaran ahaan maxaa siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inay wax qabsan karaan, wax walbeetana isku dayaan inay qabsadaan.
Ma kula qabtaa?
Maya.
Shukaansiga see isku tihiin, haasawa?
Haasawaha.
Waan dareemayaa dharkaaga inuu dhaqanaysid, labiskaaga uu badan yahay. Bal haasaawaha dumarka dhankooda see isku tihiin?
Haasawaha dumarka xaggooda waana iskuma yara ficin xoogaa, macnaha waa gelin karaa adiga. Yaa adiga xoogaa. Marka sida dhaydhanaanka geeliga looma dhamo jacaylkoo uguma dhaashto caashaqa, dhayal ha u malaynin, dhuuxa iyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaa jara, caafimaadka kaa jara.
Waxaad u egtaa nin kusoo gubtay arrimahaas iyo shukaansiga hablaha. Weliba isku dayday gacmo inaad guursato?
Waan ku guda jiraa, marka inkastoo calafka u dhiman yahay, marka insha Allah.
Rajeynaysaa in carruur iyo
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad waan rajeynayaa, waana ku tala jiraa. Marka insha Allah goorta Ilaahay oo aqbalo oo waqtigeeda uu ka dhigo ayaan arkaynaa. Inta kale dadaal un waayo waxaan wadno.
Hadda surwaalkan wuxuu u egyahay surwaaladii labiska iyo shukaansiga.
Haa, mararka qaar dee anigu aan kaleeto aan baxayo, dee yaa aan habada aan dee yaa aha.
Ku tuurataa?
Ahay.
Aya, si farafol oo xikmadaysan baa u hadlaysaan dareemaya.